Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: Shiinuhuma wuxuu isku diyaarinayaa dagaal ula galo Maraykanka, mise sida la saadaalinayo 2 sano kadib waxa uu weerari doonaa jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday? Dhowaan dhoolatuso military oo Shiinuhu uu qabtay ayaa lagu soo bandhigay qalab military oo aad u fara badan, waxaana sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii uu soo bandhigay Shiinaha dhoolatus weyn oo ciidan oo Xi Jinping uu ugu dabaaldegayay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka 80 sano ka hor. Halkaana waxaa marti ahaan uga soo qayb galay madaxda madaxweynaha Ruushka uu ka mid yahay iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, arrintaasi oo loo fasirtay isxulafaysi dhinacyadaasi ah. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa diyaarad cajiib ah oo Shiinuhu uu soo bandhigay, waa diyaaradda J20, iyadoo la ogsoon yahay diyaaradda J10 in ay wacdana ka dhigtay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya dhex maray, oo diyaaradaha Rafale Faransiiska uu farsameeyo dhulka lasoo dhigay kadib markii Bakistan diyaaradaha Shiinaha ay adeegsatay. Iminka diyaaraddan J20 ayaa walaac weyn laga qabaa, waxaana laleeyahay waxay u dhigantaa ama ka sarreysaaba diyaaradda F-35 ee Maraykanku uu farsameeyo ee uu ku dhaarto Maraykanka. Hadda Trump wuxuu ka fakerayaa samaynta diyaaradda la yidhaahdo F-47 oo laisleeyahay waxay noqon kartaa tan ugu casirsan adduunka, laakiin Shiinaha dhankiisana horumar weyn ayaa ka socda. Diyaaradaha dagaalka ee kale, qalabka militariga, raadaarada, nidaamka difaaca hawada iyo diyaaradaha droniska ayaa ka mid ah waxyaalaha Shiinuhu uu la soo shirtigay. Haddaba macluumaadkan ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay xogahan oo idil qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa awoodda Shiinaha iyo noocyada kale, balaan ku hormarna horta diyaaraddan J10 iyo waxa laga sheegay.
Jimcihii lasoo dhaafay oo bishan Sebtembar ee 19-ka ahayd ayaa deegaan ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Shiinaha waxaa ka dhacay dhoolatus aad u weyn oo lagu qabtay bandhig diyaaradeed ah, waxaana soo abaabushay wasaaradda gaashaandhigga qeybteeda ciidamada cirka, waxaana lagu qabtay Zhangjiang deegaan la yiraahdo, waxaana halkudheg looga dhigay Shiinuhu in ay tiigsanayaan riyadooda xagga cirka. Waxaa la rabaa in la xaqiiqsado guusha mustaqbalka, waa sida hadalka loo dhigay uu halkudhegu yahay. Kumanyaal dadweyne ah ayaa isugu soo ururay garoon diyaaradeed oo lagu soo bandhigay dhoolatus aad u ballaaran oo ah kii ugu casrisanaa ebed ee dadka Shiinuhu daawadaan. Munaasabadan oo 5 maalmood socotay ayaa waxaa abaabulay ciidamada cirka ee waddanka Shiinaha. Sanadkiina mar ayay waxay leeyihiin maalin dadka loo ogolaado inay daawadaan shaqada sanadkaas ay ciidamada cirka soo qabanayeen, waana fursad dhif ah oo ay dadka ku arkaan teknolojiyada casriga ah ee xagga militariga ee hawada. Diyaaradaha dhexdooda ayaa loo ogolaya xataa inay dhex maraan oo sawiro ka qaataan. Sanadkan waxaa lala yaabay oo lagu soo bandhigay diyaarad cusub, waxaana Shiinuhu ay bilaabeen in ay daah furaan diyaaraddaasi oo awal wax soo saarkooda xagga militariga waa qarin jireen. Diyaaradda marka ay dhoolatuska samaysay kadib, J20 oo diyaarad nooc dagaal ah oo dhoolatus xoog la samaysay, xataa hawada sare lagu siiyey shidaal iyo diyaarado Aan duuliya lahayn oo ka qayb qaata oo xaynxayn u socda iyo dhaqdhaqaaq dagaalka electroniga loo yaqaano diyaarado sameeyey ayaa lagu soo bandhigay. Shiinuhuna waxa ay aad u soo dardargelaysaa oo aad u dhismaysa kalsoonidooda xagga soo saarka agabka militariga iyo gaar ahaan mashruucyada waaweyn oo xagga diyaaradaha.
Waa garta. Maxay, Maxamed, markaa arrintan khubarada ka tiri?
Dhoolatuska sanadkan ay ciidanka cirka ay Shiinuhu qabteen ayaa kusoo beegmay dhoolatus weyn oo xagga militariga ee 20 80 guuraadii dagaalkii labaad ee adduunka, guushii laga soo hoyiyey dagaalka labaad ee Shiinaha la qabtay, taasoo tilmaamaysa in waktiga lagu soo aadiyey uu yahay wakti munaasabadeed. Waxaana xudun u ahayd oo dadka dareenkiisa jiidatay soo bandhigidda diyaarad ka dhuumata raadarada oo J-20 la yiraahdo oo kuwa dagaalka ah. Shiinaha waxa ay ku tilmaameen diyaaraddaas inay tahay diyaaradooda ugu casrisan ee dagaalka, waana jiilkii shanaad weeye oo loogu talagalay inay la tartanto diyaaradaha Maraykanka uu ka mid yahay F-35 Lightning 2 iyo F-22 Raptor diyaaradaha la yiraahdo. Inkastoo J-20 ay tahay markii ugu horreysay ay lasoo bandhigay, la sameeyey 2016-kii oo lagu soo bandhigay macrad ama bandhig lagu qabtay Zhuhai ee waddanka Shiinaha ka mid a, ayaa tan waxay ahayd markii ugu horreysay ee loo ogolaado shacabku inay fiirsadaan oo diyaaradda oo dhulka taalla ay sawiro ka qaadaan, ku agwareegaan, daawadaanna iyada oo samaynaysa dhoolatus. Dadka lafagura ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadan ay tilmaamayso in Shiinuhu ku kalsoon yahay wax soo saarkiisa xagga diyaaradaha, haddana horumar weyn uu ku tallaabsaday. Nin lafagura arrimaha militariga Shiinaha ayaa u sheegay wargeys caalami ah, Global Times la yiraahdo, in Shiinuhu hadda uu diyaarado kala duwan oo casriya sameeyo oo ay ka mid tahay J-20 Alpha iyo mid laba kursi leh oo la yiraahdo J-20S. Waxayna muujinaysaa tiknolojiyada ee diyaaradaha dhuunta in hadda Shiinaha uu ku kalsoon yahay in uu si weyn u sameeyo.
Waa garta. Marka laga tago diyaaradahan dagaalka, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay diyaaradaha daroonka. Dhankaas maxaynu ka ognaa?
Dhoolatuskan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay diyaarado badan oo noocyada aan duuliyaha lahayn ah oo ku qalabaysan caqliga samayska ama artificial intelligence. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay teknolojiyada xagga droniska ee horumarka weyn sameysa ee Shiinaha. Waxaa kaloo dadku ay ora indha darandareen nidaamyada lagu soo bandhigay iyo qaabka diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid tahay J-20 ay iyo diyaaradaha droniska u wada shaqaynayaan, howlgalka isula gelayaan. Waxay u dhigantaa baa layidhi diyaaradaha ay reer galbeedku sameeyaan, gaar ahaan Maraykanka. Hase ahaatee diyaaradani waxay la jaan qaadaysaa oo la shaqaynaysaa diyaaradaha droniska ah, waxaana weyba leeyahay mustaqbalka dagaalka cirka sida uu noqon doono. Diyaaradaha aan garbaha leh ayaa waxaa ka horeeya diyaarado aan duuliya saarnayn oo xataa laga yaabo inay isku kaamidaamiyaan. Mid ka mid a waxyaabaha lala yaabay ayaa ka mid ah diyaarado xayn xayn u socda oo kuwii qadiimka ahaa oo ay lahaan jirtay dowladda Shiinaha ee 1950-yadii la sameeyey, oo ay ka mid tahay J-6 oo nooca dagaalka ah, ayaa waxaa loo bedelay inay noqoto diyaarad aan duuliya lahayn si tababarka loogu qaato iyo kormeerka iyo raadarada lagu raadiyo. Iyadoo aanan qiimo weyn ku fadhinin ayaa diyaaraddaas waxay noqonaysaa mid isqarxisa oo ismiidaamisa oo khasaaro weyn geysata, cadowgana ciidankiisa cirka dhibaato weyn u geysata markii uu yimaado meelo ku dhow dhow. Waa sida kombiyuutarada dadku ay daawanayeen ay ka arkeen Taiwan iyo agaarkeeda.
Waa gartay. Marka dhoolatuskan maxaa kaloo qayb ka ahaa oo marka laga tago diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha droniska?
Dadkii isugu soo baxay dhoolatuskan ayaa waxyaabaha ay daawadeen waxaa ka mid a duulimaadyo iyo dabaaldegyo ay sameynayaan diyaaradaha istiraatiijiga ah ee wax bambeeya Shiinuhu leeyihiin H-6K oo ku dulduulay dadkii meesha ay joogeen. Waxaa ku xigay JK-500 diyaaradda la yidhaahdo oo ah midda digniinta bixisa iyo sahanka, iyo afar diyaaradooda nooca cusbaa oo dadka ay sugayeen ah. Waxaadna moodaa dholotus iyo dabaaldeg iyo qaab dagaal oo aanan dadku aynan filayn sameeyey, iyo dabagal iyo xirfado isku dubridan oo aanan hore loo soo bandhigi jirin. Mar dambe ayaa iyadana waxaa timid diyaaradda la yidhaahdo Y-20A oo ah diyaaradda shidaalka siisa diyaaradaha kale iyagoo duulaya. Waxaana daba socday laba nooc oo diyaaradaha J-16 la yirahdo, kuwa dagaalka ah oo dadka tusayey sida ay shidaalka uga qaadanayaan diyaaraddan weyn. J-16 ayaa iyaduna waxa ay samaysay qalaamada rogod iyo in ay dadka hortiisa ku samayso waxyaabo aanan dadku ay fahmi karin, oo ay ka mid tahay diyaaraddu inay inta guux xoog la ku socoto usoo dhawaato inay cirka ku libeyso, iyo qaabka ay u sameeyaan diyaaradaha kale markay dagaalamayaan, isu mid walba mid dambe, mid walba inay isku daydo inay ka ilaashato diyaarad inay soo dabagasho. Waxaa haddana qayb ka noqday diyaarad culus oo nooca J-10C la yiraahdo ayaa iyadana ka qayb gashay, oo aad moodeysa in afar diyaaradood oo kuwii cusbaa ah ay gees ordayaan oo ay sameeyeen saddex xagal u eg sida diamondig oo kale, ayagoo ka dhuumanaya raadaarka iyo sameynaya dhoolatus ay si lama filaana uga soo hoosbaxayaan diyaaradaha cadowga. Waxayna ku dhammaatay qiiq ballaaran oo hawada lagu afuufay oo muujinaya sida kooxahani ay isula shaqaynayaan, muujinaysana sida dadka Shiinuhu ay wax soo saarkooda xagga cirka iyo diyaaradaha ay oola weyn tahay oo uguna faanayaan.
Waa garta. Maxaa lagu tilmaama marka fariinta dhoolatuskan iyo bandhigan Shiinuhu kusoo bandhigeen?
Janjan dhoolatuskan lagu magac daray isagoo madadaalo ahaa ayaa haddana waxa uu gudbinayay fariin istiraatiijig ah oo ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii ciidanka xoreynta waddanka Shiinaha qeybtiisa ciidanka cirka ayaa waxa ay bilaabeen maalin furan oo ay dadka ku casumaan qalabka casriga ay sameeyaan iyo siday u casriyeynayaan. Arrintaana waxa ay muujinaysaa sida Shiinuhu uu ugu diyaar garoobayo xaalad dagaal hadday timaado. Sanadkanna waxa uu ahaa dhoolatuskii ugu weynaa ebid ee la qabto marka la barbar dhigo dhoolatusyadii hore. Inkasta oo loogu talagalay dadka Shiinaha, haddana waxay soo jiidatay dadka arrimaha militariga wax ka qora caalamka oo dhan iyo dadka la fugura arrimaha militariga, gaar ahaan diyaaradaha, iyo suxufiyiin ajnabi ah. Dadkana waxaad moodaa in loo soo bandhigay teknolojiyada casriga ay ka mid tahay diyaarada drones ah, dagaalka xagga electronic ah, diyaaradan dadka indhadrandirsay J-20 la yiraahdo oo u dhiganta mid fariin u diraysa wadamada tartanka kula jira wadanka Shiinaha in aan la yareysan karin marka ay timaado xagga cirka qalabka casriga ah ee diyaaradaha ee wadanka Shiinaha.
Waa gartay, waa yahay. Awoodda marka, Maxamed, Shiinuhu uu soo bandhigay iyo cududan faraha badan iyo dhoolatuskii ka horreeyey oo 80 sano guuradii kasoo wareegtay dhamaadka dagaalka adduunka aynu arkayna wixii lagu soo bandhigay, maxaa lagu tilmaami karaa Shiinaha? Xaggee u socdaa Shiinuhu?
Dadka lafagura arrimaha militariga, gaar ahaan wargeysyada arrimaha militariga wax ku qora iyo khabiirada arrimaha difaac wax ka qora, waxa ay ku tilmaameen dhoolatuskii sanad guradii 80aad ee guushii dagaalka labaad ee adduunka ee waddanka Shiinaha uu kusoo hoyey waddanka Japan inay ahayd dhoolatuskii adduunka ugu ballaarnaa uguna cajiibsanaa.
Agabka iyo qalabka lagu soo bandhigana waxa ay muujinaysaa isbeddelka ku yimid xagga ciidamada Shiinaha guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamadooda cirka. Waxaa intaas lagu daray ilo waxaa jira wax ka sheegaya oo ku andacoonaya Shiinaha agabkan ciidamadiisa cirka ay soo bandhigayaan iyo diyaaradahan weli wixii ka dambeeyey dagaalkii Shiinaha ee ugu dambeeyey ee uu la galay Cambodia, dagaal ma gelin waddanka Shiinaha muddo 40 sano ka badan. Haddii xaalad dagaal la galo, waxaa la leeyahay ciidanka Shiinaha iyo ciidankiisa cirka sida u shaqayn doonaan lama yaqaano. Laakiin hadda inta la ogsoon yahay oo la diiwaan geliyey oo idaacadaha soo gala waxaa ka mid ah in diyaarad dagaal oo Shiinuhu leeyahay ay dul martay waddanka Japan iyo xeryaha militariga ee waddanka Maraykanka oo raadaradu arki waayeen. Waxaa ayadana diiwaan gashay dagaalkii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Pakistan ay dhex mareen in diyaaradaha J-10 la yiraahdo Shiinuhu sameeyaan in ay Bakistan kusoo riday diyaarado badan oo kuwa aan duuliyaha lahayna iyo kuwa Faransiisku sameeyo, lagu arkay inay diyaaradahani diyaarada caaqaba ay leeyihiin, adduunkana sas gelisay. Waxaa intaa dheer oo ayadana wax layska weydiinayaa waddanka Shiinaha marka ay timaado xagga militariga in uu horumar weyn ku tallaabsanayo. Horumarkaasna wuxuu la jaan qaadaya baa leeyahay qaninimada iyo xoolaha iyo warshadaha uu waddanka Shiinaha samaysto. Waxaa leeyahay Shiinaha hadda wuxuu ka mid yahay wadamada ugu maraakiibta dagaalka badan. Xataa maraakiibta dadka rayidka u shaqeeya ayaa markay warshada kasoo baxayaan waxaa loogu talagalaa hadday dowladda u baahato si ay u noqdaan diyaarado militarigu u isticmaalo ayaa loogu talagalaa marka la dhisayaba. Waxa weeye ayaga ugu horeeya xagga soo saarka maraakiibta militariga. Waxaa intaa dheer inay aad ugu horeeyaan dagaalka electroniga ah. Waxyaabaha lasoo bandhigana waxaa kamid ahaa sanad guuradii 80aad guushii laga soo hoyeyey dagaalka labaad ee adduunka ee Shiinaha ee Jabaanka dhanka ahayd. Shucaac ama laser waxa loo yaqaano oo lagula dagaalamayo diyaaradaha baalasha leh oo kuwa dagaalka ah iyo diyaaradaha droniska ah. Waxaa intaa dheer oo ayadana aanan shaki ku jirin in cilmiga aqoonta sare uu Shiinahu yahay waddan aad ugu tallaabsaday oo hawada sare uu ku leeyahay saldhig uu ku leeyahay hawada sare, saldhigaasna uu rabo in diyaarado baala leh oo garoonka ka kacaya inay inta tagaan dadka geeyaan kana soo celiyaan. Wuxuuna ka fikerayaa Shiinuhu in uu noqdo waddan asaga tartan iskula jira wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka. Shiinuhu tartan kulama jiro, laakiin ayagaa waxay arkaan oo agabkooda u arkaan inuu ka heer sarreeyo cid walba. Laakiin Shiinaha waxyaaba ay soo bandhigeen, sida James uu qorayo warsidaha arrimaha military lagu qoro, Shiinaha lama yareysan karo iyo agabka uu soo bandhigayo.
Waa gartay. Marka xageeti Shiinuhu ku wajahan yahay? Ma dagaal Maraykanka uu la galaa suurtagal ah mise waxaa loo badinayaa xagga Taiwan?
Hadda iyadoo uu socdo shirkii guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xaqiiqooyin hore u qorsanaan jirta soo baxaysa. Golaha guud ee Qaramada Midoobey, Qaramada Midoobey kharashkeeda dalalka bixiya, dalka ugu lacagta badan oo 22% bixiya waa wadanka Maraykanka. Wadanka labaad ee 20% bixiya waxaa weeye wadanka Shiinaha. Wadamada sidaas isugu xigaan. Waxaa muuqanaysa marka lacagta uu bixiyo markii shan qaybood loo bixiyo, loo qaybiyo lacagta Qaramada Midoobey ku baxda, qaybna waxaa bixiya Maraykanka, qaybna waxaa bixiya Shiinaha, saddexda qaybood oo kalena waxaa bixiya adduunka intiisa kale. Intaa waxaa dheer Shiinaha inuu noqdo warshadii caalamiga ahayd oo wax walba soo saara. Injineeriyada iyo dhismaha waxaa la sheegaa in uu jasiiradaha buundooyinka uu sameynayo oo ay ka mid tahay buundada lala yaabo oo badda hoostiisa marta oo muraayadda ah oo kor aad kalluunka ka arkayso oo lagu indhidaraandaray, iyo mid intaasoo kilomitir laba qarar dushiisa maraysa. Waxyaabaha lala yaabay ayaa waxaa ka mid ah 300 oo magaalo in ka badan Ayuu casriyeeyey oo ah magaalooyinka ugu casirsan caalamka, 300 oo ugu horeeya, ama khadka tareenka ha noqdaan, ama ha noqdaan adeega bulshada, ama ha noqdaan basaska iyo gaadiidka iyo teknolojiyada casriga ah oo ay droniska ka mid yihiin, taksiyada ah iyo baabuurta iswada. Shiinaha waxaa laleeyahay cid la tartami karta iyo cid u dhowaan karta adduunka maanta jirta ma jirto. Laakiin weli waxaad moodaa bini aadamku sidiisaba waxa weeye horumarka cid ay ku tillaabsato cid ayay xanuun u tahay. Reer galbeedka waa hari la'yihiin iyo Maraykanka. Waxaa muuqata in Shiinuhu uu cidna tartan kula jirin, laakiin ay muuqato in uu tiigsanayo mustaqbal asaga u gaar ah oo ah sanadku marka uu yahay 2050-ka in uu noqdo wadanka adduunka agabka ugu fiican soo saara. Hadda gaadiidka uu soo saaro, baabuurtii wuxuu suuqa ka saaray baabuurtii ku shaqayn jiray korontada, oo hadda waxaa ugu sita adduunka baabuurta waddanka Shiinaha laga soo saaro, oo Elon Musk shirkadiisa waxa weeye saamiyadeeda hoos ayay u dhaceen marka la arkay sida looga raqiisan yahay iyo sida looga fiican yahay. Waxyaabaha kale oo Shiinuhu horumarka weyn ka sameeyey waxaa ka mid ah qandaraasyada tareemada iyo khadka tareemada sida loo sameeyo, asagaa ku dheereeya oo wadamada caalamka oo dhan shirkadaha hadda khadka tareenka u dhisaya tareemada waa Shiinaha weeye. Afrikana wuxuu rabaa mashruuc weyn inuu ka fuliyo oo Afrika oo dhan waddo kusoo wareegta iyo khad tareen oo kusoo wareega ayuu sameynayaa. Waxaa intaa dheer inuu tijaabadeeda wado tareen ka dheereeya diyaaradaha rakaabka qaada. Waxaa kale uu ka shaqeynayaa diyaaradda ugu weyn caalamka, oo waxaa la ogsoon yahay diyaaradda ugu weyn caalamka ee xamuul qaada hadda Shiinaha ayaa waxaa iskale, Ruushka ayaa iskale. Laakiin waxyaabo fara badan ayuu Shiinuhu ku tilaabsanayaa. Waxaana muuqata agabka militariga iyo wax soo saarka xagga militarigana iyo cilmi baarista uu sameynayo ee xagga teknolojiyadana inay qayb ka tahay horumarkaas weyn ee lagu tilmaamay Shiinuhu inuu yahay warshadda caalamka.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.